Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Saad la wada socoteen, waxaan ku aaday safar ganacsi waddanka Masar oo muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay aan idinla wadaagay, anoo guud ahaan la kulmay amase qaar la ballansan shirkado gada qalabka greenhouse-yada, mashiino aada looga baahan yahay waddanka gudihiisa iyo arrimo badan oo waddanka farsamo ahaan aan ka dhoofsan karno. Ayaa waxaa ila soo xidhiidhay dad badan oo doonayay, markay ogaadeen inaan safar kusoo gaadhay waddanka Masar, inay maceeshada waddankan ay wax ka ogaadaan. Haddaba walaalayaal, muuqaalkan waxaan rabaa inaan insha Allah dadka aan ugu hibeeyo oo si gaar aan halkan ugala wadaago qiimaha maceeshada faamilada ama qoysyada waddankan ay kaga adeegan karaan la siiyo, sida xafaayadda, sida qudaarta, sida sharaabada, sida kalluunka, sida hilibka, waxyaalo badan oo maceeshada bal waddankeenii intay ka maraysay ama qurbaha aad joogtid oo kale aad isu qiyaasi kartid, muxuu ku jaban yahay waddankan, muxuu qaali ku yahay, inaan muuqaalkan aan insha Allah aan idinkula wadaago. Haddaba walaalayaal, waxaan sameynay anagoo taa ka duulayna inaan aniga iyo saaxiibkay, nin dhalinyaro oo aada u qiimo badan oo waddankan waxyaalo badan igala khidmeeyey oo igala adeegay, ayaa waxaan ugu kuurgallay mid ka mid a supermarketyada waddankan meel kasta ku yaala ee ugu waaweyn. Waa supermarketka Carrefour oo ku dhex yaala shopping mallka Cairo Festival Mall ayaan aadnay, halkaas oo aan qiimayaasha iyo guud ahaan adeegyada iyo sicirada aan kasoo fiirinayay. Markaan supermarketka aan ka imina, waxaan sidoo kale booqday suuqyada wadhacda ah ama suuqyada furan ee bannaanka ku yaala ee laga adeegto oo iyagu aada uga jaban xaqiiqatan supermarketyada. Guud ahaan walaalayaal, waxaan sameynayaa suuqyadaas iyo supermarketkaba qiimaha celcelis ahaan ayaan muuqaalkan aan idinkula wadaagayaa. Haddaba walaalayaal, haddayn ka bilowno waxyaalaha waddankan uu ku jaban yahay uu xaqiiqatan raqiiska ku yahay, waxaa ka mida noocyada qudaarada ama qudaarta ayaa aad iyo aad waddankan raqiis ugu ah. Tusaale ahaan, kiilooda baradhada oo kale waxaa la siiyaa wax 15 gini ama 15 gini oo u dhiganta 15 senti wax ku dhow dhow. Kiilooda yaanyada ah 15 senti, kiilooda basasha ah maxay ahayd 0.2. Aad ayay waddankan qudaarta oo dhan, cagaarka ama kamasarta ama koostada, iyagu waa 5 senti ama 10 senti, aad ayay raqiis ugu yihiin. Mooska ama muuska oo kale waa 0.6 ayaa la odhan karaa ama 30 senti, waxaan leeyahay oo ah 30 gini oo u dhiganta 0.6 lacag ku dhow dhow. Sidoo kalena waxyaalaha maaragtay tufaaxa oo kale waxay siiyaan 100 gini oo $2. Tufaaxa oo dalka dibaddiisa qaybo badan ay ka keenaan mooyaane, inta kale ee qudaarta guud ahaan waddankan waa nus dollar iyo $1 wax u dhexeeya weeye. Markaan suuqa aaday, 6 kiilo oo qudaara waxaa laga siiyey $1.1. Waa 2 kiilo oo baradho ah, 2 kiilo oo yaanyo ah iyo 2 kiilo oo basal ah. Waxaa laga siiyey $1.1. Waa waxyaalaha ay waddankani ay ku jaban tahay. Marka koowaad aad kaga xisaabtamaysaan waa qudaarta. Haddaba waxyaalaha ay qaali ku tahay ayaa jira. Raashinka way nagala siman tahay ayaad badi moodaa. Raashinka haddaan toos u gudagalo, bariisyada basmaatiga waddanka dibaddiisa ayay ka keensadaan badi, waddankana waa ku qaali, dalkeennii ayaa kaga jabnaa. Bariis ay iyagu leeyihiin ayaa jira oo 40 gini ay halkii kiilo ay siiyaan oo yacni $1 ama wax ka yara, laakiin bariiska dalka dibaddiisa ay ka keensadaan supermarketyadu halkii kiilo waxay siiyaan $3. Hadduu yahay suuqyada furan ee laga adeegtay raashinka laga miistana, kiilooda bariiska ee basmaatiga ah waa $2 ayaa la siiyaa. Kiilooga bariiska waa $2. Kiilooga sonkorta ah, bacyar kiilo kiilo bay u iibiyaan. Kiilooga sonkorta ah 35 gini ama 0.6 aan wax 0.7 ka hooseeya ayay kiilooga sonkorta ay siiyaan. Daqiiqda iyaduna waa la mid, 0.6 baa laga siiyaa supermarketyada, halka meelaha raashinka laga shiidana laga siiyo nus dollar. Kiilooga daqiiqda ah nus dollar ayaa laga siiyaa. Guud ahaan waa saliidda marka loo yimaado, saliidana saliidda gabaldayaha ama sunflowerka ah halkii litir celcelis ahaan waxaad moodaa inay $1 uu yahay. 3da litir caaga ku jiro oo kale $3, 4ta litir waa $4. Guud ahaan saliidda Sunflowerka ah waddankeeni $8 bay 3da litir ahayd baan filayaa. Halkan waa $4, $3.50, qiimahaas ayay celcelis ahaan saliidda ay siiyaan. Caanaha marka loo yimaado, waddankan caana maraaciga ayaa aada looga isticmaalaa oo Sacuudiga ama meelaha laga keenay. Caana maraaciga halka litir waxaa la siiyaa $1, halka litir iyo badhna waxaa la siiyaa $1.50, oo iyaga noocyadooda kala duwana waa $1, $1.50 inta u dhexeeya ayaa la siiyaa. Waxaad moodaa yogurtka iyo caanamaraacyada inay Sacuudiga ka keensadaan oo ay soo dhoofsadaan. Markaa guud ahaan yogurtka isagana shantii xaba $1, qaarkood dalka dibaddiisa laga keeno hal hal dollar ayay yogurada iyo cheeseta ay siiyaan. Guud ahaan xaggaasi waa wixii caanaha la xidhiiray. Ukunta ama beedka 30ka xabo waddankan waxaa la siiyaa $3 ayaa la siiyaa, $3 ama 3.2 ama 3.1 ayaa celcelis ahaan $3 ayaa waddankan ukunta la siiyaa. Haddaba walaalayaal, marka intaa ka nimaadno oo aan u nimaadno hilibka wax lagu samaysanayo, hilibka digaaga waxay siiyaan $5 halkii kiilo ee hilib digaaga. Waxaan ka hadlayaa sadriga ama chicken breastka loo yaqaano ee la suqaariyo. Waxay siiyaan $5, $4.50, inta u dhaxaysa ayaa waddankan lagaga helaa. Hilibka geela oon Soomaali kasoo iibsaday, hilibka geela waxaa lagaa siinayaa nuskiiladii 160 gini ama wax $3.1 meelahaasa, kiiloogii waa $6. Sidoo kale kaadhigu kama foga, isagana saasoo kale waa $6, $5.50 meelahaas ayaad kaga helaysaa. Marka hilibka ama digaag ha noqdo ama geel, $5, $6 celcelis ahaan meelaha kiiladii waa la siinayaa guud ahaan waddankan. Sharaabada casiirka waa nus dollar, 0.6, 25 senti. Sharaabada waddankan aad baa loogu warshadeeya, waxyaalaha laga dhoofiyey ayay ka mid yihiin. Waa sharaabka warshadaysan ee casiirada ah, 0.6, 0.7, nus dollar, 25 senti meelahaas ayay ku warwareegayaan. 27 gini, 30 gini, 35 gini meelahaas ayay sharaabada casiirka ay siiyaan. Aad buu xaqiiqatan raqiis ugu yahay. Xafaayadda caruurta haddaynu u nimaadno, xafaayadaha caruurta waxaa la siiyaa 400 oo gini celcelis ahaan oo u dhiganta $8. Xafaayadda caruurta waxaa la siiyaa $8 ayaa waddankan laga siiyaa guud ahaan. Sidoo kale walaalayaal, kareemada, kareemka ama dhaashyada ama waxyaalaha dadka cosmeticga ay isticmaalaan waddankan waxaa moodaa iyagoo original ah aad bay raqiis xaqiiqatan ugu yihiin, oo kolley Ingiriiska iyo dhulkii iyo waddanka gudihiisa way kaga jaban yihiin baad moodaa. $2.50, $3 meelahaas celcelis ahaan la siiyaa. Nivea, Vaseline ama waxyaalaha maaragtay shaambooyada dhammaantood waa $3 iyo wax ka hooseeya ayay siiyaan. Kuwa brandiyada cosmeticyada waaweyn ee la isticmaalo iyaga kuwaas maan qiimeyn, laakiin kuwa caadiga ee badi essentialka ah $3 iyo wixii ka hooseeya ayay siiyaan. Saacadda kalluunka walaalayaal waxay siiyaan waddankan 1.2 ama $1.25. Weliba kalluunkeeni ayaa aad iyo aad xaqiiqatan uga fiicnaa, laakiin kalluunka waxaad moodaa $1.50 meelaha qaarkood ayuu gaadhaa, $1.6 wuu gaadhaa. Aad buu xaqiiqatan qaali uga yahay qasacadaha kalluunka, aad buu qaali uga yahay, laakiin celcelis ahaan 1.3 ayaad qasacada kalluunka aad siisanaysaa. Guud ahaan walaalayaal, supermarketyadu markasta suuqyada kale waa ka yara qaalisan yihiin. Waxaad samayn kartaa wadhacyada furan ee raashinka laga miisto ee qudaarta lagu gado ayaad aadi kartaa oo aad uga qiimo hooseeya. Halka supermarketka kiilada burka ama daqiiqda lagaa siinayo 0.6 ama 0.7, suuqyadan miismiiska oo kale 25 senti baa kiiladii lagaa siinaya. Waa lacag boqolkiiba dee ku dhow 50 aad save garaynaysid. Kiilooga basmatiga halka supermarketka uu $3 kaa siinayo, suuqyadan $2 ayay kaa siinayaan. Aad iyo aad waxyaalaha cadiska ama raashinka ama yacni misirta ama soorta, waxyaalahaasoo dhan 0.6 ama nus dollar ayay siinayaan iyagoo shiidshiidan. Kiilooda timirta ah waa 0.7. Yacni adeegii oo dhan iyo raashinkii, maraq digaagii, xawaashadii, wixii oo dhan ba waxaad kaga helaysaa wax $1 ka yar ayaad kaga helaysaa suuqyada miismiiska ah.
Sidoo kalena waxaa lagu gadaa ceeshka, qudaarta, baradhada, maxay ahayd, waxay digaaga, waxyaalihii oo dhan ayaad kaga helaysaa, oo kiiladii digaaga $4 iyo 0.2 baad kaga helaysaa suuqyadan waracyada ah ee furan waad iimaan kartid. Tusaale ahaan basmatiga waxay ku dhaheen 10-ka kiilo ee basmatiga ah waxaan siinaa bay ugu dhaheen $18. Waddankan aad buu qaali ugu yahay xaqiiqatan bariisku, saan ka arkay ee waddanka dibaddiisa laga keeno. Guud ahaan walaalayaal, waa maciishada oo dad badan ay soo weydiiyeen. Waxyaalaha guud ahaan waddankan kirada way kala simanahay. Kirada waddankan qaali, guryaha cusubna waa ilaa 300, 250. Guryihii hore ee aan liftiga ama asaansiirka lahayn iyagana $100, $150 meelahaas ayaa lagu kireeyaa. Gaasta oo kale 250 gini oo $5 iyo wax ka hooseeya ama $4 bahaanta gaasta lagaa siinayaa, oo aan siri waa dhowr iyo toban litir oo aada u fiican oo bishii oo dhan kugu filan. Sidoo kale koronto iyo biyo iyo gaas wax maaragtay lacag u dhiganta $15 ama $10 oo kale ayay bishii kaa qaadayaan. Taas iyadana wadankii way kaga jaban tahay, laakiin xagga kirada waa isku mid ayaad moodaa celcelis ahaan. Kirada wayn ka simanahay 250, $300 meelahaas ayaa Masar guud ahaan lagu kireeyaa guryaha aan goglanayn. Marka guud ahaan walaalayaal, maciishada asaasiga ah ee muuqaalkan idinkula wadaagayo intaasay ahayd. Waxaan hoos idinkula wadaagi doonaa nin dhalinyaro ah oo aada u firfircoon oo wadankan dadka dhalinyarada Carabta ku dhashay ka mida, oo kuu turjumi kara oo kula adeegi kara oo suuqyada ku garanaya. Qofkii u baahan lambarkiisaan commentiga koowaad soo dhigayo, ha kala xidhiidho insha Allah. Ninkaas wax badan baa aniga Sakariya ahaan iga caawiya xaqiiqatan. Idinkana waxaan rajeynaya haddii qof Masar imaanayo inuu khadamaad badan uu la qaban karo. Walaalkii Sakariya Cabdilaahi Cali, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.